Man City iyo Haaland waa iga yaabsadeen. Nin Haaland la dhahay waa iga yaabiyey, Man Cityne waa iga sii yaabsadeen runtii. Hogaamiyaasha Premier League Man City runtii aniga wax aan dhaho ilaa hadda oqol ah runtii. Haaland goolashii Ronaldo oo ka dhaliyay Premier League ayuu jebiyey. Haaland ninkaas caadi ma ahan, waa weeryahanka ugu fiicnaa horyaalka Premier League waa soo mara. Wallahi caawa ciyaar Man City waa badiyeen, Chelsea maanta bareja ayay galeen. Kulamaas ayaan fiiri doonaa Haaland iyo Man City oo iga yaabsaday, Chelsea oo iyadana iga yaabiyeen runtii, koox aan waxaan ka dhaho aan aqoon lahay waa. Marka kulamaas aan fiiri doonaa, asxaabay. Sidoo kale Messi oo ku kacay ninkii wareysi ka qaaday, maxaa qaldan Messi, maxaa la dhahay? Sidoo kale Pedri oo ka maqnaan doona Barcelona kulanka ciyaari doonaan. Sidoo kale Thiago Silva oo ku biiray naadi Yurub ka tirsan. Madaxweynaha CAF oo soo kordhiyey waxyaabo cusub, AFCONkii waqtigiisa isbedeli doono. Sidoo kale koob ayay soo kordhiyeen la ciyaari doono, waxaasna soo koobi doonaa. Sidoo kale difaacyada ugu fursad abuurista badan xilciyaareedkan horyaalka Premier League ayaan isla fiiri doonaa, asxaabi. Waxaasna soo koobi doonaa. Muuqaalka noo share gareeya, ciwaankana subscribe noo saara saa wararka degdega u heshiin. Maanta Man City waa iga yaabsadeen runtii iyo Haalandba. Haaland iyo Man City yaa naga qabtanayo, yaa naga qaban karo? Nin nimankaasna caadi ma aha. Haaland caawa laba gool ku tuurtay, Man Cityna caawa saddex gool ayay ku badiyeen, saddex gool. Man City is back. Man City wax kale waa horyaalka Premier League waa hogaamiyaashooda, waa 37 dhibcood ayay leeyihiin, 17 kulan oo ciyaareen. Man City wax kale waa, Man City waa soo laabatay runtii, kulamo badan ee weerartay Man City. Man City is back. Haalandne caadi ma aha runtii, wax kale waa. Marka Man City caawa saddex ku badiyeen. Goolasha waxa u dhaliyay Haaland oo laba gool dhashay iyo Reijnders oo gool dhashay. Gool Reijnders yaa caawiyey? Haaland yaa caawiyey. Saddexda goolba Haaland lay kulug leh. Marka Haaland wax ma laga qaban karo runtii. Man City caawa waa badiyeen runtii. City taageerayaashooda waxaan leeyahay hambalyo runtii, waxay haysteen koox aan caadi ahayn. Kooxdan waa u qalantaa horyaalka inay qaato. Man City wax ma laga qaban karo runtii. Kooxdan aniga waxaan dhaho ma kasay xaqiiqdii, kooxdan wax kale waa runtii. Man City, Man City le waay. Haddii soo laabtaan Man City, horyaalka xaggaa loo dhigo. Anaa ku dhahayo horyaalkan Man City ayadaa mar walba iska leh. Naadigan Man City la dhahayo wax ma laga qaban karo runtii. War kooxdan waaba dhaawacyo le lagu celi karaa mooye, kooxdan wax kaloo lagu celi karaa malahan. Haaland is back. Haaland waa soo laabta isagane. Haaland 23 kulan oo u ciyaaray Man City xilciyaareedkan tartamadoo dhan, 25 gool ayuu dhalishay. Ciyaaryahan ku dhahayo ani 23 kulan markaa ciyaaro 25 goola ku dhalina, ciyaaryahan ku dhahayo ii sheeg bal. Owlaa yaabay Haaland markii 10 sano laga saxiixay, owlaa yaabay. Ciyaaryahan weligeed 10 sano laga saxiixay ma jirto. Haaland caawa wax kale waa runtii. Haaland midda kale rikoorkii wuxuu jebiyey Ronaldo ayuu jebiyey. Ronaldo horyaalka Premier League wuxuu ka dhaliyey 103 gool ayuu ka dhalishay Ronaldo. Haalandne 104 gool ayuu ka dhalishay. Caawa rikoorkiisii Ronaldo intuu ka dhaliyey intii la barbareeyey aa laga kor maray. Ninkan Haalandna waxay ku qaadatay inuu dhaliyo 104 gool, waxay ku qaadatay Haaland 114 kulan ayay ku qaadatay. Ronaldone waxay ku qaadatay 236 kulan ayay ku qaadatay inuu dhaliyo 103 gool. Marka meesha kafik dheli waa. Haaland waa weeryahanka ugu fiicnaa abid horyaalka Premier soo maro, anaa ku dhahay. Haddana midda kale Haaland waa weeryahanka ugu fiican ba caalamkaba waqti xadarka la joogo. Marka Haaland hadduu saan kusii socdo, Man City ay koob ay qaadaan, Haaland Ballon d'Orka xagga loo dhigaa xiriir soo socdo, anaa ku dhahay runtii. Marka Man City iyo Haaland hambali aydan leeyahay runtii, wax ma laydinka qaban karo, hambali aydan leeyahay. Chelsea si xuna loo kale runtii. War Chelsea maxaa qaldan? Inkastoo Chelsea ay badbaadeen, 2-0 ay Chelsea ka imaadeen, ka waran? James bulshada u dhalinayo, sidoo kale waxaa gool u dhalinayo Pedro, waxaa caawinayo Borteriga ayaa caawinayo, Sancho ayaa caawinayo. War ninka caadi maaha. Woltemade wuu kacsan yahay. Kulankii hore oo derbiga ay Newcastle ciyaarayeen goolka asaa iska dhaliyay kulanka laga badinayay, laakiin iska dhalintii goolkii oo iska dhaliyay gool ayuu ugu bedelay maanta. Waa kaasaa wuu ka farxi taageerayaasha, laakiin waa laga bareejiyey Chelsea Newcastle. So marka Chelsea kalabtay runtii waa la celiyey. Chelsea saan waxay ku leeyihiin 29 dhibcood. Haddii Liverpool iyo kooxo kale ay soo badiyaan, Chelsea isku dhibcaad noqon doonaan. Marka Chelsea anaanagna, marka Chelsea maanta marka waa laga badiyey. James wuu kacsan yahay maalmaha, form fiican u hayaa, Cucurella aad u fiican yahay. Marka Chelsea difaaceeda runtii aad u liitaa. Chelsea difaacay u baahan yihiin. Chelsea runtii sidaan horyaal kuma qaadi karaan. Haddii runta laga hadlo, Chelsea sidaan horyaal kuma qaadi karaan. Chelsea waa kooxda adduunka ugu fiican, laakiin saan xal ma ahan. Enzo Maresca sidaan wax ka bedelo waay. Suuqa January inay Chelsea ay difaac keensadaan waay, weliba difaac adag inay keensadaan waay.
Chelsea Badiashile iyo Chalobah iyo Chelsea wax kuma qaadi karaan haddii runta la isku sheego. Chelsea marka saan inay wax ka bedelaan waa Chelsea kalabtii 2-2 ay galeen, weliba barbardho aad u xun waaye, laba dhibcooda ka go'da Chelsea. Aan aragno marka Chelsea xaaladeeda. Mid kale, Chelsea runtii toddobadii kulan u dambeysay ee tartamada dhan ay ciyaarto, laba kulan bisay badisay Chelsea. Chelsea saddex kulan ayay bareeji galeen, laba kulan ayaa laga badiyey, laba kulan waa badiyeen. Toddobadii kulan u dambeysay Chelsea xaaladooda sidaas ay ahayd. Enzo Maresca runtii waxaan wax loola fiirsan kara maahan. Aan aragno marka kolley wixii kasoo kordha arrimaha Chelsea. Iyadoo laga badiyay ayay lamid tahay, sababtoo ah dhibco ayay lumiyeen, weliba dhibco muhiim ayay lumiyeen Chelsea. Marka tan waa ku dhacda Chelsea. Messi oo waraysi laga qaadayay wuxuu ku kacay ninkii waraysi ka qaadayay. Messi waxaa la weydiiyey arrimo ku saabsan sariirtaas iyo waxyaabahaas ayaa la weydiiyey. Markaasuu Messi intuu ku kacay ninkii wuxuu yidhi: "Adiga ma xanuunsantaa? Maxaa kaa qaldan? Kaale adiga, meeshaan meel waxyaabahaas looga hadla ma ahanoo," dhahay. "Adiga waxa ii wacdoo," dhahay, "oo waraysi iga qaadaysaa inaan waxyaabahan ka hadlo. Ani waxaan waxa ka hadli kara ma ahanoo," dhahay, "ee waxaan aad sheegaysid la laaboo," dhahay. Messi maanta aad u xanaaqay runtii. Midda kale, waxaan ama wax qof loola imaado maaha. Ciyaartooy Messi oo kale ah waxaas wax loola imaado maahan. Meeshaan interview oo kalma iyo waxyaas la isweydiinaa ka war Messi kalma iyo waxaas ka warnaa la dhahay. Markaas wuxuu taagay Messi: "Ani meeshaan waxa igu wacdoo," dhahay, "inaan waxaan ka hadlo." Messi ninkii ku kacay runtii. Marka Messi maanta waa xanaaqay runtii. Messi waa xanaaqay maanta, yaa arki karee? Marka Messi markuu xanaaqo balaayadii isku dardaraa, luqadii iyo waxyaabo isku dardaraa. Kulan waxay arkayay Argentina iyo wax isku baxay Netherland, Messi waa laga xanaajinaa. Kadibna Messi wareysiga laga qaaday, wawawa awawa awa ku hayay. Marka Messi hadduu xanaaqo bes waa adi caadi maaha. Marka Messi taasaa ku dhacday maanta, wariyihii wareysanaya ayuu ku kacay. Marka mid kale, Barcelona waxaa ka maqnaan doona Pedri. Runtii kulankan Villarreal ay bixi doonaan habeen dambe muhiim uu ahaa, laakiin wuu maqnaan doonaa ninkan. Marka Barcelona dhabar jab weyn ku dhacay. Pedri la-aan Barcelona runtii ma ciyaari karaan. Pedri waa laf dhabarka naadiga waa. Marka Pedri waa maqnaan doonaa, soo tababara xaqiijiyay. Kulanka Espanyol ayuu diyaar noqon doonaa ayaa laleeyahay. Wararka qaar xataa waxaa maqlayaa in Pedri dhaawaciisu halis uu yahay oo muruqa uu yahay. Kolley aan aragna marka arrimahaas Pedri wixii kasoo kordho. Kolley Pedri oo ka dhaawacan Barcelona waa loo yaabaa. Mid kale, Pedri waaba sidiisaba dhaawaclo waa. Sanadka hore dhaawac ka badbaadi, sanadkan hadda dhaawacyadii kusoo laabteen. Marka aan aragna marka Pedri iyo Barcelona wixii kasoo kordho arki doonaa. Difaacyada ugu fursad abuurista badan horyaalka Premier League waxaa ugu horeeya Cucurella. Cucurella wuxuu fursado oo abuuray 20 fursado ayuu abuuray. Runtii Cucurella caadi maaha. Ciyaaryahan kale oo Brentford u ciyaara ayaa ku xigo. Sidoo kale ciyaaryahan kale James xataa wuu kusii jiraa meesha. Ciyaartooydan waa ciyaartooyda ugu fursad abuurista badan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Weli xilli ciyaareedka ma dhamaan, saas taane Cucurella caadi maaha. Ninkaas shub waaye, caadi baa. Lamine Yamal oo celiyey kolna isku baxayeen Chelsea iyo Barcelona. Marka Lamine Yamal wuxuu taagan yahayba kulankii ugu xumaa taariikhda aan ciyaaro wuxuu ahaa kulanka Chelsea ayuu dhahay, sababtoo ah wuxuu ka qabta male. Cucurella lagu aadiyey, karbaha la saarina ninkii Lamine Yamal ahay. Marka waxaa laga qaban karaa? Cucurella caadi maaha. Marka ninkaas shub waa asaga dhan. Legendkii weynaa ee Thiago Silva wuxuu ku biiray naadiga FC Porto. Ninkan wuxuu ciyaaraya naadi Fluminense la dhahayo oo horyaalka Brazil ka dhisan. Ninkan wuu kasoo tegay, heshiiskiisa waa la kansalay. Hadda wuxuu ku biiray naadigan FC Porto la dhahayo ayuu ku biiray. Rasmi waaye, 6 bilood oo heshiis ayuu u seexay, hal sano ayuu ku darsan karaa oo dheeri ah. Marka aan aragno, ninkan nin shub ah waay. Kolley kooxo badan aan rabeen, AC Milan aan rabeen xataa, laakiin hadda FC Porto ayuu ka dhacay. Marka Thiago Silva caadi maaha, waa nin PSG soo ciyaara ayaa Champions League soo qaaday. Sanadka ku xigana Chelsea ayuu la qaaday Champions League. Waa nin nasiib badan waay. Asagii macalinkiisiiba Tuchel labadooda Chelsea wada imaadeen, Champions League wada qaadeen labadoodaba, waxayna kasoo wada tageen naadiga PSG. Waa wax aan caadi ahayn. Waa madaxweynaha AFCON ee qaramada Africa runtii wax badan ayuu shaaciyey. Wuxuu yidhi AFCON-ka hadda kadib waxaa la ciyaari doonaa 4tii sano hal mar ayaa la ciyaari doonaa ayuu yidhi. Waa sida oo World Cupka camal ayuu ka dhigi rabaa, 4tii sano hal mar ayaa la ciyaari doonaa. Runtii marka 2008 ayaa la ciyaari doonaa. Soo kordhiyey koob cusub, koobkaas oo ah Nation League oo Africa. Hadda Nation Leagueas badanaa wax ciyaaro xulalka Yurub ayaa ciyaaraan. Haddana kulamadii saaxiibtinimo ayuu wuxuu rabaa inuu ka dhigo koob, inuu ka dhigo ayuu rabaa. Marka waxay bilaaban doontaa 2009 ayay bilaaban doontaa kolley. Marka madaxweynaha caadi ahayn waa koobkan Africa oo AFCON xilli xun uu qabana, horyaaladii socdaan ayuu qabanaa hadda, laakiin 4 sana laga dhigay koobka AFCON.